الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اهدنا بهداك، واجعل عملنا في رضاك، ولا تولنا وليا سواك، واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. ما بعد، waxaan ku dhex jirnay baabu maa yaqacu min annajaasaati fi alsamni walmaa. Nacam, fatwadii Moxamed ibni Muslim الZuhri iyo Xamaad waan soo marnay. Zuhri oo yidhi baas ma lahayn ama dhib ma laha nijaasada hadday ku dhacdo biyaha, haddii aynan midibkooda iyo dhadhankooda ama aynan bedelin, inaynan nijaasoobaynin oo saameyn weyn aynan ku yeelanaynin. Xamaad ninka la yidhaahdo Ibnu Abi Sulaymaan isna waxaa weye fatwadiisii waxay ahayd baalka inuusan nijaaso noqonaynin. Baalka ile waxaa yidhi naf ma laha marka horeba ee ma nijaasoobo, haddii uu shimbirkii ama haddii uu ku yaallay ay dhimato nijaas ma noqonayo, wax ma nijaasaynayo. Zuhrina waa kii ka sheegay rag badan oo culammadii hore ah in ay ku shallaysanayeen oy ku subkanayeen oynan waxba u arkaynin cidaam almowta, baktiga lafihiisa. Dabcan waxa weeye waxaan uu sheegayo lafahooda uu leeyahay inayna waxba u arkaynin waa naflaha aanan xalaashi ahayn, hilbahooda aanan la cunin. Ibnu Siriin iyo Ibraahim Ibnu Yaziid Annakhaci oo laba taabici ahayna fatwadoodii waxaan ku soo marnay inay yidhaahdeen laa ba'sa bitijaarati alcaaj, foolmaroodiga ka ganacsigiisa dhib ma lahayn. Nacam, inkastoo mas'ale khilaaf ku jira ay tahay, masalada khilaafa ku jira si ayagu u yidhaahdeen keliya ma aha, waa najaasna dad badan baa qaba, haddii najaas yahay lagama ganacsan kara ayay noqonaysaa, waa mas'ala isku diidan yahay. Nacam, taana waxaan nidhi waxay asalkeeda ku qotontaa laftu sideedaba ma nolosha ma gashaa, oo naflaha markuu nool yahay lafihiisa ma nafaa ku jirta mise nafku ma jirta, inta kale unba ka nool yahay, laftu waa iska uun qori meesha yaalla oo kale. Nacam, labadaas ayay u qaybsameenoo intay yidhaahdeen laftu sideedaba naf ma gasho waa kuwan yidhaahdeen ma nijaasowdo waxna ma nijaasayso. Intay yidhaahdeen lafta naf baa ku jirta oo hadduu naflaheeda dhinto iyadana waa la dhimani, waa la baktini, oo u daliishaday man yuxyi alcidaama wahiya ramiiman qul yuxyiha aladii ansha'aha awala mara. Raggaasna meeshay u daliishadeen oo waxay leeyihiin naftu haddii neefkeedii ama naflaheedii uu dhinto uu najaaso ama baktiyoobo nijaas u noqonaya, sideeda iyadana najis u noqonaysa, waxna way nijaasayn. Nacam, weliba qoladaas aad moodaa inay xoogaa sitaan miisaanka oo dhahayo waa nijaasoobaysa. Nacam, waxaan joognay xadahanaa Ismaaciil qaala xadathanii Maliku can ibni Shihaabin can Cubaydillaahi bni Cabdillaahi bni Cutbata can ibni Cabbaasin can Maymuunata radia allahu canhum أن رسول الله صلى الله عليه وسلم سئل عن فأرة سقطت في سمن فقال ألقوها وما حولها فطرحوه وكلوا سمنكم. نعم، بخاري wuxuu yidhi xadahanaa waxaa noo warramay Ismaaciil waa ina Cabdillaahi ibni Abi Uways qaala isna wuxuu yidhi xadathanii waxaa ii warramay Malik ibnu Anas ibnu Malik, wuxuu isna ka wariyey can ibni Shihaabin oo azuhri can Cubaydillaahi oo isna ka wariyey Cubaydillaahi ibni Cutbata ibni Mascuudin oo taabici weyn ah. Cubaydillaahina can ibni Cabbaasin ayuu ka wariyey radia allahu canhumaa, oo can Maymuunata kasii wariyey, waa saxaabi saxaabi ka warinayo. Maymuunata bint Alxaarith oo habaryartii ahayd buu Cabdullaahi isna kasii warinayey.
In ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Alla naxariis ee nabadgeshiina korkiisa ahaadeene, su'ila laga waraystay can xukmi fa'ratin, jiir xukunkii, saqatad ku dhacay, fii samnin, jiir subag ku dhex dhacay oo ku dhex dhintay ama ku dhex baktiyey ayaa xukunkiisa laga waraystay. Faqaala wuxuu yidhi: alquu tuura, haa waa jiirkii dooliga tuura, wa alquu tuura maa xawlahaa, waxa hareeraheeda ah ama wareegeeda ah oo dhinacyaha ka saaranna tuura, fatraxuuhu kaa tuura, bannaanka u tuura, wa kuluu cuna samnakum subagiina kale, nacam, baaqiga kale ku waxa weeye quuta oo ku dhaqma, sida ayuu ku yidhi. Nacam, mas'alada waxaa weeye jiir ku dhex dhacay subag, ku dhex baktiyey, subagana uu fadhi yahay, xargag uu yahay, xukunkiisa weeye waxaa la weydiiyey rasuulka calayhi salaatu wassalaam. Wuxuu yidhi: waxaa tuurtaan jiirka iyo waxaa subag ahoo hareerihiisa ah, kuwaasi fatraxuuhu isla tuura, subaga kalena cuna oo ku dheefsada, waa xalaale. Kani waa haddii uu subaga fadhi yahay ama xargag u yahay. Haddiise uu dhalaal yahay, dareere uu yahay, iyo wixiiba la xukun ahoo xalaal ahoo markaa dareero ah, maraq ha noqoto, caano ha noqdeeno, shaahba ha noqdo, wixii la xukun ahoo markaa dareero ah hadduu jiirka ku dhaco, xukunkiisa muxuu noqonaya? Nacam, siday u badan yihiin culammada oona saxda ah, dareero mar hadduu ku dhaco, hadduu uusan ku dhex dhiman waa laga tuuraya, dhib ma laha, ilay ogadiisa kore najaas ma ahayn markay qalalan tahay. Haddiise uu ku dhex baktiyo, wax oo dhan waa baktisiinaya, waa nijaasaynaya. Sidoo isaga bakti u noqday wax oo dhan bakti uga dhigaya. Mar hadday ilay la kala garan maayo intuu gaaray intuunan gaarin, maadaama uu dareero yahay lakalama garanayo, waa la isla daadinaya. Hadduuse aan dareere ahayn oo subaga fadhi yahay ama xargag uu yahay oo uu jiirka ku dhex baktiyo, jiirkii baktiyey iyo waxa subag ah oo hareerihiisa ama gaararkiisa ah waa la isla qaadayaa, waa la wada tuurayaa. Inta kale oonan jiirka baktiga oogadiisa ama jirkiisa unan gaarin, isaga waxba ma qabo, xalaal weeye, waa la isticmaalaya. Nacam, aan ku noqonaya, wuxuu yidhi Cabdullaahi oo habaryartii Maymuuna ka wariyey, ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama su'ila can fa'ratin, in laga waraystay, can fa'ratin ay can xukmi fa'ratin, dooli ama jiir xukunkii, kaasoo saqatat fii samnin, subag ku dhex dhacay. Riwaayada kale caddaynaysa subaga in jaamid yahay oo famaatad, jiirkana ku dhex baktiyey. Xukunkan marka wuxuu ku gaar yahay subagii oo fadhi ah, jiirkii oo meesha ku baktiyey. Fa qaala marka wuxuu yidhi: alquu tuurahaa fa'rada, ila jiirka carabiga dhadig buu ku yahay fa'ra, tuura weeye isaga horta, iyo wamaa xawlahaa, waxaa hareeraheedu abaa ama hareerihiisa abaa la tuura, tuura wey, fatraxuuhu kaas wada tuura isaga iyo waxa raacsanba, wa kuluu cuna oo ku dheefsada samnakum subagiinu kale. Xadiidka ku xigay: xadahanaa Caliyu bn Cabdillaah qaala xadahanaa Macnun qaala xadahanaa Malikun can ibni Shihaabin can Cubaydillaahi bni Cabdillaahi bni Cutbata bna Mascuudin can ibni Cabbaasin can Maymuunata radia allahu canhum ana annabiya sala allahu calayhi wasalam su'ila can fa'ratin saqatat fi samnin Faqaala khuduuha wamaa xawlaha fatraxuuhu. Itraxuudii hore oo alquuha wamaa xawlahaa fatraxuuda dambe ku xoojin unay ahayd alquudii hore. Nacam. Intaana Bukhaari wuxuu yidhi xadahanaa, waxaa noo waramay Cali ibn Cabdillaahi ibn Almadini way Abulxasan Assacdi. Qaala isna wuxuu yidhi xadahanaa Macnu bnu Ciisa Alqazaaz. Qaala isna wuxuu yidhi xadahanaa Malik, kii hore halkaas uga dhacay, Malik ibnu Anasin, imaamkii aad taqaaneen weeye, can Ibni Shihaabin oo Azuhri ah, isna can Cubaydillaahi bni Cabdillaahi bni Cutbata ibni Mascuudin oo taabici weyn ah, sanadkii hore intaas mid buu ka yahay kor, can Ibni Cabaasin oo isna ka wariyay oo Cabdullaahi ah, can Maymuunata bint Alxaarith oo habaryartii ah ayuu Cabdullaahina ka wariyey, ana annabiya sala allahu calayhi wasalam, in nabiga naxariis iyo nabadgeshiino korkiisa ahaadeenee, su'ila laga waraystay can fa'ratin saqatat fii samnin, jiir ku dhacay subag dhexdii xukunkiisa ayaa laga waraystay, ay can xukmi fa'ratin way jiir xukunkii saqata ku dhacay fii samnin, subag ku dhex dhacay oo ku dhex dhintay ayaa meesha kuga jirta, ku dhex baktiyey, subagana uu yahay jaamid, macnaha fadhi uu yahay ama xargag uu yahay. Faqaala wuxuu yidhi khuduu qaada hu, waa jiirka qaabta qaada, iyo wamaa waxaa xowlaha hareeraheeda ee qaada oo fataraxuuhu tuura ayuu yidhi. Haddii aan tuurno inta soo harray subaga seen yeelaynaa? Horea laguga soo sheegay, wakuluu samnakumaa lagu dhahay. Qaala Macnun, Macnu ibnu Ciisa oo sanadkaa ku jiro. Nacam. Macnu ibnu Ciisa oo sanadkan ku jiro dambe oo Cali ibn Almadini sheekhiisa ahaa ayaa wuxuu yidhi xadahanaa Malikun maa laa uxsiihi yaquulu can Ibni Cabaasin can Maymuuna. Macna wuxuu yidhi xadahanaa Malikun, wuxuu noo sheegay maa tira laa uxsiihi aanan koobi karaynin, macnaa in badan weeye, oo yaquulu dhahayo can Ibni Cabaasin can Maymuuna. Macnaheed xadiidkaa laba sanad leh, sanad Ibni Cabaas ama musnad Ibni Cabaas iyo musnad Maymuuna. Ragaa Ibni Cabaas toos uga wariyey oo nabiga ka warinayo, ragna Ibnu Cabaas oo Maymuuno kasii wariyay, iyada rasuulka kasii warisay bay sheegeen. Macan marka wuxuu leeyahay in fara badan ayuu Maalik nooga wariyey Ibnu Cabaas oo Maymuuno ka warinayo. Macnaheeda xadiidku marka waxaa weye waa musnad Maymuuna siduu u badan yahay. Xadahanaa Malikun maa tira waa cadad oo laa uxsiihi aanan kooba karin badideeda, yaquulu dhahayo can Ibni Cabaasin can Maymuunati uu lahaa buu yidhi. Macnaa tiro badan ayuu Maymuuna ka wariyey. Nacam. Kan ku xigo xadahanaa Axmed ibnu Muxamed qaala akhbaranaa Cabdullaahi qaala akhbaranaa Macmarun can Hamaam ibni Munabihin can Abi Hurayrata radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam kulu kalmin yuklamuhu almuslimu fi sabiili illah yakunu yowma alqiyaamati kahay'atiha id tucinat tafajaru daman allownu lownu ddami waalcarfu carfu lmiski. Xadiidkan macda baabka tarjamadiisa wax calaaqa iyo xiriir uu kala leeyahay oo muuqato cad oo la fahmi karo oo fudud ma jirto, ma laha.
Si kastaba ha noqotee, Bukhaari wuxuu yidhi: xadahanaa Axmed ibnu Muxamed, Axmed ibnu Muxamed ibnu Muusa Almarwazi, Mardawayhi ayuu ku magac dheer yahay. Qaala, isna wuxuu yidhi: akhbaranaa Cabdullaahi, dabcan waa Cabdullaahi ibn Almubaarak isna Marwazi. Qaala, wuxuu yidhi isna Macmarun, ay akhbaranaa, wuxuu noo sheegay Macmar ibnu Rashid weeye, can ninka la yidhaahdo Hamaam ibnu Munabbih, Abu Cutba ama Cutayba, Hamaam ibnu Munabbih Asancaani. Hamaam iyo Wahab iyo taabiciinta waaweyn ay ku jiraan. Can Abi Hurayrata ayuu kaga wariyey, radia allahu canhu, can annabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga naxariis iyo nabadgeshiina korkiisa ahaadeene, qaala inuu yidhi: kullu kalmin, kalmiga waa dhaawac, kullu kalmin, dhaawac kastaa oo yaklamuhu almuslimu ama yuklamahu wanaagsan, yuklamahu lagu dhaawaco, almuslimu fii sabiili illaahi, jidka Allaahe loogu dhaawaco, yakuunu wuxuu ahaadaa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo, dhaawacaasi wuxuu noqonayaa ka hay-atihaa, xaaladeedii oo kale, id tucinat, markii la dhaawacay siday ahayd ayuu dhaawacii qiyaamaha noqonayaa. Sidaasay ahayd, tafajuru waxay burqanay daman, dhiig. Dhaawacii wuxuu shubayaa daman, dhiig. Wax uu shubaya allownu, midibku waa lownu dami, midibku waa midib dhiig oo waa cas yahay, waa cas yahay ama gaduudan yahay. Waalcaraftu, alcarfu, carafta udeegtuna waa carfu lmiski. Nacam, muslim kastaa oo dar Alla loo dhaawacay, dabcan diintan Alla daraaddeed u dhaawacma weeye, dhaawac adduunya kuma jiro. Maalinta qiyaamada ah wuxuu imaanayaa isagoo dhaawiciisii sidii maalintii la dhaawacayay uu dhiig u buufmayo. Waxa uu buufmayo, wuxuu yidhi dhiiggu waxa midibku waa midib dhiigeed, laakiin caraftu caraf dhiig ma ahine, waa miski, udeeg weeye. Nacam, waxaa sidaa loo yeelayo sharafta oo fadliga oo Rabbi agtiisa ka leeyahay ayaa lagu muujinayaa. Ruuxii dembigaasi xadgudubkaa geystayna ficilkiisa xumihiisa ayaa lagu tusinaya. Nacam, ajarkaas ayuu leeyahay. Xadiidkan baabkiisa baab kitaabuljihaad weeye, ee kitaabulwuduuc xaggee buu ka soo galay? Waa meel aad iyo aad u fog daliishiisa, oo ah dhiiggu haddii wax iska bedelaan xukunkiisana waa isbedelaya. Waayo dhiiggan waa la yaqaanaa urtiisa iyo shiirtiisa sida uu yahay markuu dhiig caadi yahay. Qiyaamaha markii la gaaray waa isbedelay shiirtiisii, urtii waa isbedeshay, udeegii caraf ayay noqotay. Sida oo kale nijaasadan haddii wax iska bedelaan xukunkeeda waa isbedelayaa buu leeyahay. Sida khamrada oo kale, idaa takhallalat, haddii ay khal noqoto kaligeed iyadoon waxba lagu taabanin, waxaa lagu leeyahay daahir ay noqonaysaa, way xalaaloobi. Meeshaas fog ayuu ka daliishanayaa xadiidka. Wuxuu yidhi: kullu kalmin, kalmiga waa dhaawac. Waxay Carabta ku maamaahdaa: kalmu lisaani ankaa min kalmi sinaan. Waxay dhaawaca carabka ayaa ka daran, ayay dhaheen, dhaawaca waranka u geysto. Waxay dhaheen: kalmu sinaan, kalmu lisaan ankaa min kalmi sinaan. Idan kalmiga waa dhaawaca. Wuxuu yidhi: kullu kalmin, dhaawac kasta oo yukallamahu, majni waa lilmajhuul, mabni lilmajhuul, yukallamuhu lagu dhaawaco, almuslimu, qofka muslimka loogu dhaawacay, fii sabiili illaahi, jidka Alle looga dhaawacaye.
Yakuunu wuxuu ahaanayaa yowma alqiyaamati ka hay'atihaa, dhaawacaasi sidiisii xaaladiisii, id tucinat, markii la dhaawacay xaaladiisii oo kale u ahaanaya qiyaamaha. Nacam, tafajuru daman, wuxuu burqanayaa dhiig. Allownu, midibka dhiiggan uu burqanayo, allownu midibku lown dami weeye. Waalcarfu, carafta iyo udeegtuna carfulmiski weeye. Marka sidii dhiiggii uma soo sheeraya, sidii miskiga oo waxa udugba wax uga sii udug ah ayuu maali markaasna u udug yahay way dhiiggiisu. Waay maamuuska iyo darajada uu Rabbi agtiisa ka mudan yahay ayaa lagu muujinaya. Nacam, ilaa qofka qof waliba waxaa lagu soo saarayaa wixii uu ku dhintay. Yubcathu almar'u calaa maa maata calayhi buu xadiid ahaa. Qofka adduunkan wax uu kaga baxay oo ku dhintay ayaa aakhiradana lagu soo saaraya. Sidaa awgeed xaajiga, xujayda, qofka xaajiga hadduu dhinto isagoo xajkiisii, cimradii, ixraamkii ku jiro, markii la duugayo madaxa kafanta looma saarayo, madaxiisa lama asturayo, sidaasaa lagu duugaya. Way qiyaamaha waxaa la soo saarayaa isagoo la beegsanayo, labayk allaahumma labayka dhahayo ayaa la soo saaray. Shahiidkana waa sidaasoo lama dhaqo, dhiiggii uu ku dhintay lagama dhaqo. Waayo qiyaamaha maragu u noqonayaa dhiiggaasi inuu dar Allah uga dhintay. Waa kan dhiiggiisi kii xataa dhaawac ahaa lagu soo saaray kii dhintay kaba daran oo sida awgeed lama dhaqo shahiidka marka fii sabiili illaahi ku shahiiday oo dhiigga lagama dhaqo, waa lala aasaa. Nacam, kan ku xiga xadathana Abulyamaan, mase baaba ku jira, baabu almaai addaa'im, baabu almaai addaa'im. Nacam, baabu xukmi almaai addaa'im wey, biyaha joogtada xukunkooda. Biyaha joogtada waa biyaha fadhiyo, biyaha fadhiyo oo meel ku jiro aanan biyo socdo ahayn weeye, sidii kuwa harada iyo dhasheegyada iyo weel ku jiro, kuwaasaa la yidhahdaa almaau daa'im. Raakidna waa la yidhaahdaa, biyaha fadhiya weeye oo aanan socon. Maxaa xukunkooda ah? Nacam, baabu almaai addaa'im. Wuxuu yihi xadathana Abulyamaan qaala akhbarana Shucaybun qaala akhbarana Abu Zinaad ana Cabdaraxmaan ibna Hurmuza Alacraj xaddathahu annahu samica Abaa Hurayrata annahu samica rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam yaquulu: naxnu alaakhiruuna asaabiquun. وبإسناده قال: لا يبولن أحدكم في الماء الدائم الذي لا يجري ثم يغتسل. Nacam, xadathana buu yihi Abulyamaan Xakam ibnu Naafic Albahraani, isna wuxuu yidhi akhbaranaa Shucayb ibn Abi Xamzata Alumawi, isna wuxuu yidhi akhbaranaa Abuzinaad Cabdullaahi ibn Dakwaan Alqurashi, wuxuu yidhi ana Cabdaraxmaan ibnu Hurmuz ninka la yidhaahdo Alacrajna ku magac dheer, carjiga waa dhutinta wey ama naafanimada, xaddathahu wuxuu u sheegay annahu isaga oo hur Acraja samica inuu ka maqlay Abaa Hurayrata radia allahu canhu, oo annahu isaga samica ka maqlay ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam yaquulu, isagoo leh: naxnu annagu haddii aan nahay muslimiinta weeye, waxaan nahay alaakhiruuna kuwa uga dambeeya, assaabiquuna ugana horeeya. Xadiidka intiisaas hore aya xiriiro lama laha baabka tarjamada ah.
Nacam, waxay isweydiinayaan Bukhaari muxuu inta uu soo geliyey. Qaar waxay leeyihiin xadiidkan isku hal xadiiduu ahaayo, Abu Hurayre ayaa siduu rasuulku uga maqlay u sheegay. Maxaa haddana dood su-aal ka imaanaysa, hadduu isku xadiid ahay Bukhaari muxuu u kala gooyey? Wahuwa biasnaatihi qaala wuu yidhi. Calaa kullin, qeybta hore Bukhaari wuxuu soo celcelin doonaa 8 jeer oo kale ayuu kitaabkiisa ku soo celcelin doonaa. Sideeddaba sideed baabooda iyo daliil waxaan ugu keeni doonaa. Nacam, xadiidka qeybta hore waxaa weeye naxnu annaga muslimiin haddaan nahay, waxaan nahay alaakhiruuna kuwa uga dambeeyo ummadaha adduunka imaanshahooda. Ummadaha adduunkani kuwa uga dambeeya oo adduunkan yimid ayaa nahay oo rasuul loo soo diray adduunka. Sidaasaan taariikh ahaan ugu dambayna, ummad naga dambayso gadaashee nabi loo soo diraya ma jiro. Haddana assaabiquuna ayaa nahay qiyaamaha kuwa ugu horeeyo oo fagaaraha qiyaamaha la horkeeni doono, jannada horgeli doono ayaa nahay weeye. Xadiidkani sida badan wuxuu soo arooraa markii jumcada fadligeeda laga hadlayo. Kaa intaas uga tag, ummaddan sharafteeda iyo maamuuskeeda ayuu muujinaysaa. Wa biisnaadihi buu yidhi Bukhaari, sanadkiisan oo Abulyamaan ka soo bilaabanayo, Abu Hurayre ku soo idlaanayo, oo nabiga rasuul calayhi salaatu wasalaam ka warinayo, qaala inuu yidhi: laa yabuulanna, yuunan ku kaadshin axadukum qofkiinu muslimiin, fi lmaa'i addaa'imi, biyo joogta ah fadhiyaaye yuunan ku dhex kaadin. Daa'imka maxaa loo jeedaa? Wuu caddeeyey, wuxuu yidhi: alladii kuwa laa yajri aanan soconin. Biyaha daa'imka waxaa weeye kuwa aanan soconin, qulqulayn. Qofkiina yuunan ku dhex kaadin. Kow. Uma haddana yaqtasilu uunan kusii qabaysan. Nacam, qofkiina biyaha yuusan ku dhex kaadin, intuu ka dhex kaadiyo hadda yuunan ku qabaysan. Xadiidka macnihiisu ma waxaa labada yuunan isku darin, biyaha intuu ku dhex kaadiyo haddan yuunan ku qabaysanin miya, mise labadaba way reeban yihiin? Labadaba way reeban yihiin. Biyo fadhiyaa in lagu qabaystaay ma bannaana, in lagu kaadiyaay ma bannaana, in lagu qabaystaana ma bannaana. Inay daruuro wacanto meel kale uu mari waayo mooye. Nacam, weliba saddex arrimood weeye waxaanan bannaanayn. Nacam, in lagu kaadiyaay ma bannaana. Laba sababoodba uma bannaano. Waa midoo kaadidu waa najaas, biyaha hadday yar yihiin inay najaasay u dhowdahayba. Tan dadka inay najaas tahay liskuma haysto. Waa mar labaadoo in ayba haddana jaarmisya ay jaraathiims ay sidataa dhici karaysa iyo bacteria ay ku xambaarsan tahay. Waa mar saddexaad oo biyihii mustacmal ay noqonayaan. Waa mar afaraadoo nafta dadka kale way ka didi haddii la arko wixii adoo ku kaadinayo, ummadda ma jeclaanayso. Waxaa imaanaysaa tacafuhu nafsu. Sida awgeed uma bannaana. Qabayskuna waa sidaa oo biyaha in lagu dhex qabaystaaye, biyaha haddaynan biyo socdaba ahayn oo kuwii oogadaada ka horay ay horey u sii moodaynin oo ay biyo fadhiya yihiin, in lagu qabaystaaye ma bannaana. Nacam, in badan ayuu soo celcelinaya sheekh xadiidka, rag badanna way wariyeen. Riwaayad oo Imaamu Muslim uu wariyey ayaa Abu Hurayrahan xadiidkan laga wariyey laftiisa Xadiidka markii uu sheegay laga waraystay oo la yidhi: Abu Hurayrow, kayfa yafcalu, qofka muxuu samaynayaa hadduusan biyaha ku dhex qabaysanayn, qabayskiinu u baahan yahay, muxuu samayni? Abu Hurayra wuxuu yidhi: yatanaawaluhu tanaawula. Wuxuu yidhi biyaha wuu qaadanaya, biyaha intuu qaato, weel ku qaato, ayuu bannaanka uga soo mayranaya ama uga soo qabaysanayaa. In biyaha ku dhex qabaystaya ma aha. Waayo biyahan haddii nebi yimaado uu ku qabaysto, aakhirkii maxay noqonayaan? Nacam. Idan laa yabuulanna, ayuuna ku kaadinin. Macnaheedu kaadidu waa najaaso oo biyahay najaasayn weeye. Laa yabuulanna, yuunan ku kaadin oo ku kaadin, axadukum qofkiinu, filmaa'i biyaha addaa'imi fadhiya weeye, joogtada u fadhiyo, alladii kuwa laa yajri aanan soconin, uma yaqtasilu haddana uu ku qabaysto. Riwaayado kalo badan waxay soo arooreen laa yaktasil oo reeban, laa yaktasil oo amar ah, yuunan ku qabaysan. Idan ku qabaysigana waa la reebay, ku dhex kaadintana waa la reebay, isku daridda saddexdaba waa la reebay. Inuu ku kaadiyo haddana kusii qabaysto waa la reebay. In ma ahee intuu ku kaadiyo oo bannaanka uga qabaystana waa la reebay, oo kaadida kaligeed. In ma ahee gudahooda ku qabaystana waa la reebay. Saddexdaba ma bannaana. Qofka muslimka marka waa inuu akhlaaq ahaado lahaada oo wixii hanti ummadeed oo ummadda ka dhexeeyana ilaaliya. In badan waxaan isniraahdaa, xataa kuwaad adiga leedahay kuwa gaarka ah, haddii balkada iyo barkada ay guriga kuga samaysan yihiin kaligaa lafteeda, ile ummadda way kula leedahay, ma aha waxaad kaligaa leedahay oo ayaga kuga kooban inaad marka laayacdahay ama aad ku cayaartahay marna mala ogola. Ibnu Xajar wuxuu leeyahay biyahan ku dhex qabaysiga laysu diiday sida badan waxaa lagu xambaarayaa inay biyaha yar yihiin, biyaha yar inay yihiin. Inkastoo yarida maxaa lagu qiyaasayaa xoogaa dood ka jirto. Nacam. Baabulmaa'i daa'imna halkaa ugu bax. In lagu dhex qabaystaayna ma bannaana, in lagu dhex kaadiyaana kaba daran, in labada laisku daraana kaba sii daran. Baabun idaa ulqiya calaa dahri lmusalli qadarun aw jiifatun huma lam tafsud calayhi salaatuh. War dheeruu keenay. Wuxuu u baab yahay idaa ulqiya, haddii lagu tuuro, calaa dahri lmusalli, qof tukanaya haddii dhabarka lagaga tuuro, qadarun wax wasakh ah, aw amasena jiifatun baktiba lagu dul tuuro, lam tafsud calayhi salaatuhu, arrintaasi salaadiisii ka burin maysu yiri. Isagoo salaad ku jiro ayaa dhabarka laga saaray wax najaas ah ama qurin ah soo qurmayo, wuxuu yidhi taasi salaadiisa burin mayso. Nacam. Culammana waxay ku qaydeen idaa lam yaclam bidalika, hadduusan arrintaa ogeyn. Ma dhici kartaa inuunan ogeyn? Aathaarta uu soo wado markii aan aragno xadiidka ayaan ogaan karnaa inay dhacayso. Nacam. Waxaan soo maray dhiigga inuu najaas yahay. Hadda ka horna waxaan soo marnay saxaabi waardiyo ku jiro, salaad ku jiro, inuu cadow fallaar ku dhuftay oo iska siibay, salaadiisii watay. Mar labaad lagu dhuftay, iska siiboo salaaddii watay. Intaasna dhiigga uu sii buufmayay. Soo dhiig najaas ma ahayn ee salaaddiisii ma burin, soo maha? Ile hadday burto salaad ma sii wateene. Tanna soo socotaana fiiri. Wuxuu yidhi: wa kaana ibnu Cumar idaa ra'aa fii thawbihi daman wahuwa yusallii wadacahu wamadaa fii salaatihi. Wuxuu ahaan jiray Ibnu Cumar oo Cabdullaahi ah Cabdullaahina waa nin aad iyo aad iyo aad dhanka cibaadada ugu dadaal badanoo ilaa xad waswaas ku dhow ahaa. Wuxuu ahaa idaa ra'aa hadduu ku arko fii thawbihi maryihiisa daman dhiig hadduu ku arko, wa huwa yusallii isagoo salaad ku jira, isagoo salaad ku jira hadduu marada dhiig ku arko, ila dhiig waa najaas, wadacahu wuu iska dhigi jiray marada dhiigga leh. Waa hadday suuragal tahay, haddayd kaligeeda xiran tahay dhigid ma jirto. Wadacahu wuu iska dhigi jiray. Wa madaa fii salaatihi, salaadiisu iska wadanay. Cimaamadiisa ama ma ahee go-iisa garbasaarka ah iyo wixii la mid ah ayuu dhiig ku arkay isagoo salaad ku jiro. Kii unbuu iska dhigayay, kaas unbaa iska tuuray, inta salaadiisu waa sii wadanayay. Tani waxay daliil u tahay maradan dhiigga leh salaadiisa inaynan burinin. Wixii iska dhigiddaas ka horreeyey salaaddii may burin. Haddii ay buri lahayd ilay sii wadasho ma jiri lahayn, dib uu bisto bilaabi lahayn. Nacam. Wa qaala Ibnu lmusayab washacbi, laba taabici waaweyn, raggan waaweyn, waxay yidhaahdeen idaa sallaa wa fii thawbihi damun, haddii uu tukado iyadoo maryihiisana dhiig ay leeyihiin ama janaabatun mani ay leedahay maradu, aw amana ligayri alqiblati uu u tukaday, aw tayamama ama intuu gabagabaystay uu tukaday, tuma adraka kadib uu ogaaday arkay way haleelay almaaa biyo fii waqtihi waqtigii salaada oo jiro uu biyo helay, laa yuciidu soo celin maayo. Dhowr mas'alood buu isku raray. Mas'alada hore waxa weeye haddii uu qofka tukado iyadoo maryihiisana dhiig qabaan ama ma ahee mani dhibcaheeda ay qabaan, manida iyo dhiiggu siday culammadu u badan yihiin kala xukun wey. Dhiiggu waa najis, manida laakiin waa daahir. Keliya nafta unbaa yara nacsanaysa mooye, manida waa daahir sida loo badan yahay, dhiigguna waa najaas. Laakiin raggani Shacbi iyo Ibnu Musayib waxay qabaan manida inay najaas tahay, sida awgeeday uga cadfeen dhiigga. Waxay leeyihiin haddii marihiisa dhiig qabo ku arko, idaa sallaa hadduu tukado walxaalu fii thawbihina damun ay marada leedahay, aw amasena janaaba mani ay qabto, muxuu samaynayaa? Salaadaas soo celin maayo. Waa hal mas'ala. Mas'alada labaad, idaa sallaa hadduu u tukado ligayri alqibla, ti qibladii buu ka wareerayay, dhinaca kale jaha kale u jeedsado u tukaday, dadaalkiisii saa ayay la noqotay. Nacam. Kadib wuxuu ogaaday markuu salaaddii ka baxay ka bacdi buu ogaaday qibladuu u tukaday inay khalad ahayd. Wuxuu leeyahay laa yuciidu, ma soo celinayo, salaadaasi way ka dhacday. Aw amasena tayamama, waa mas'alo saddexaad. Wuu gabagabaystay, biyuu waayey, waa booraystay, sallaa waa tukaday. Humma markuu tukaday oo gabagabo ku tukaday kadib adraka almaaa biyuu helay, waa haleelay, macnaha biyuu helay way biyihii fii waqtihi, salaadii faradkii waqtigiisii oo joogu biyihii ku dhex helay. Wuxuu yihi laa yuciidu, soo celin maayo. Saddexdaas xaaladoodba salaaddii uu ku tukaday ma soo celinayo iyadoo waqtigeeda u jiro. Maryo dhiig lahu ku tukaday, markii uu salaaddii tukaday ayuu marada dhiigga laheed arkay.
Salaadaas weli wakhtigeedii jiro sooma celinayo. Marka labaad, qiblada meelaan ahayn oo u tukaday, salaaddii wakhtigeedii oo jiro haddana ay u caddaatay inuu khalad ahaa, sooma celinayo. Marka saddexaad, biyuu waayey, booraysi buu ku tukaday, wakhtigii oo jiro ayuu biyihii helay, soo celin maayo. Saddexdaas saasay iskuga rareen. Nacam, culamadaas waa kala qadqaadaan, waxay leeyihin: ama mas'alatu tayamumi faqad facadamu wujuubi alicaadati qowlu ala'immati alarbaca. Wuxuu yidhi mas'alada ugu dambayso oo booraysiga ah, markuu booraystay salaaddii uu tukaday kabacdi biyihii uu arkay wakhtigii oo jiraay, wuxuu yidhi waa qowlu ala'immati alarbaca, afarta imaam oo afarta madhabood ku abtirsadaay iyo salaf badankooda waa isku raacsan yihiin. Nacam. Wadahaba jamcun min altaabiciina ilaa wujuubi alicaada. Wuxuu yidhi koox badan oo taabiciinta ka mid ah oo Ibnu Siriin iyo Cataa iyo Makxuul iyo ku jiraanna, ayagu waxay ku tageen in la soo celinayo wakhtigiiba haddii uu jiro, in la soo celinayo ayay isku raacay iyaga ayay ku tageen oy qabaan. Jumhuurkase waxay leeyihiin lama soo celinayo, say u badan yihiin afarta imaam iyo salafka badankooda. Raggan waa la soo celinaya dhahayana madaxdii salafka ay qaar ka mid yihiin, ilaa Ibnu Siriin iyo ninka yidhaha Cataa iyo Makxuul iyo kulli waa taabiciin. Raggaas waxay ku tageen in la soo celinayo. Idan waa mas'ala khilaafiya, khilaafkeeda haloo kale xoog badnaadee. Wa ama mas'alatu bayaani alkhata'i fi alqiblati faqaala althalathatu washaaficiyu fi alqadiimi laa yuciidu. Mas'aladan kale oo ah jaha aan qiblada ahaynuu qofka u tukaday, markuu salaaddii ka baxay kabacduu ogaaday inuu qaldanaa, salaaddiina weli wakhtigeedii uu jiroo la joogo, wuxuu leeyahay ma soo celinayo. Waxaa qaba saddex a'immada ka mid ah, Abu Xaniifa, Imaamu Maalik, Imaamu Axmed, iyaga waxay qabaan ma soo celinayo. Amaa Shaafici meeshaas laba fatwo kala duwan uu leeyahay. Fatwadiisii fi lqadiim, qowl alqadiim iyo qowl aljadiid ay kala qabaan soomaa Shaaficiyada. Intuu arre Xijaaz ku noolaa masaa'il badan oo fatwooday buu markii dambe oo Masar yimid uu ka laabtay oo fatwo ka duwan fatwooday. Ilaa labada wadan, laba daloo cimiladooda kala duwanta waaye, dadkooda kala duwan ay ahaayeen. Idan masaa-ishii uu ku fatwooday Xijaaz intuu joogay ilaa Shaam intuu joogay ayaa la yidhaahdaa alqowl aljadiid, alqadiim, qowl alqadiim aa la dhahaa. Intii dambe oo Masar yimid masaa-ishii uu fatwoodayna alqowl aljadiid ayaa la dhahaa. Qowl alqadiim raggan uu ku waafaqsan yahay Shaafici, oo ah mas'aladii aada jiha aan qiblada ahayn u tukatay oo aad ilay dadaal qofku intuu kale u sameeyey ha ahaatee aanan qibladii ku hagaagin oo sidaa ku tukaday, haddii mu ogaado inuu qalad ahaa oo jihadii qibladii u garto wakhtigiina uu jiro, inaanan la soo celinaynin, qowlulqadiim wuu ku raacay. Qowluljadiid oo dambeeyey oo kaa ka dambeeyeyna wuu ku khilaafay oo wuxuu yidhi waa la soo celinayaa. Nacam. Nacam. Wa qaala fi ljadiidi tajibu alicaada. Qowl aljadiid wuxuu leeyahay in la soo celiyaa waajib ah, qowl alqadiimna wuxuu yidhi lama soo celinaayo. Nacam. Idan madhabta Shaaficiyada sida badan waxay ictimaadaan aljadiid, fatwatooyinka dambe ayay aada u ictimaadaan.
Nacam, intaas waa fatwadii culammada ay ka yidhaahdeen. Xadiidkase wuxuu yidhi: xadahanaa Cabdaanu qaala akhbaranii abi can Shucbata can Abi Isxaaq can Camr bni Maymuun, can Camr bni Maymuun ibni Mahraan wey dabcan, can Cabdillaahi qaal: bayna rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam saajidun xaa waxadathanii Axmed ibnu Cuthmaan qaala xadahanaa Shurayxun, Shurayx ibnu Maslama, qaala xadahanaa Ibraahim ibnu Yuusuf can abiihi can Abi Isxaaqa qaala xadathanii Camr bnu Maymuun ana Cabdallahi bni Mascuudin xadatahu أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يصلي عند البيت وأبو جهل وأصحاب له جلوس، إذ قال بعضهم لبعض: أيكم يجيء بسلا جزور بني فلان فيضعه على ظهر محمد. Xadiidkan waa ina dheer yahay, kuma soo noqonayno. Sanadka hore oo uu ka soo wareegay Cabdaan ka soo bilaabanayo. Cabdaan waxaa la yidhahda Cabdullaahi ibnu Cuthmaan Abu Cabdiraxmaan Alasdi, oo yidhi: aabbahay ayaa ii sheegay, aabbihii waa Cuthmaanka ah. Nacam, can Shucbata ayuu ka wariyey Ibn Alxajaaj, Shucbana wuxuu ka wariyey Abu Isxaaq Asabiici Camr ibni Cabdillaahi Alhamdani. Nacam, can Camr ibni Maymuuna oo taabiciga uga sarreeya, Ibnu Maymuun ibnu Mahraan, xaleen adrus aada u soo marnay axaadiistiisa. Can Cabdillaahi oo aan abtirkiisa loo sheegin, waa Cabdullaahi ibni Mascuud, saxaabiga weynaa. Nacam, Cabdullaahi qaala wuxuu yidhi: bayna naxnu rasuul bayna annagoo rasuul bayna goor weeye rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam saajidun yahay mid sujuudsan uu yahay. Hee, sanadka dambe ka dayuu ku yidhi warka, oo sanadka dambe haddaan ka dayanayo, sanadkan maxaad u keentay Bukhaari? Labada sanadood maxaad u mataanaysay? Ibnu Xajar wuxuu leeyahay sanadkan hora danweynka ma lehene, Bukhaari dantuu u keenay waxay ahayd sanadka labaad oo xadiidka lagu warinayo nin ku jiro ayaa hadal ku jira, nin sanadkan labaad ku jiro ayaa hadal uu ku jiraaye, sanadkaa hore kaas ku xoojintiisa u keenay. Meesha kan uu ku jiro Ibraahim ibnu Yuusuf, wuxuu yidhi ninkaas fiihi maqaal, ninkaas hadal ku jira oo xifdintiisa la duray, si uu uga kabo ugu xoojiyo xadiidka sanadkan kale uu keenay. Maahna danta uu lahaa waxay ahayd xadiidkan dambe oo ka bilaabanayo Camdaan, ninka yidhaha Cabdaan. Nacam, sax wey. Xadiidka dambe Axmed wey ninku ka bilaabanayo, Axmed ibnu Cuthmaan. Sanadkiisan waxaa ku jira, haddaad u fiirsataan, Ibraahim ibnu Yuusuf nin la yidhaahdo. Ninkaasaa kabitaan u baahan oo sanadka hore in isaga lagu kabo daraaddii ayaa loo keenay. Nacam, marka sanadkan dambe haddii ogaanay in la kabay, wuxuu yidhi waxaa noo warramay ninka la yidhaahdo Axmed ibnu Cuthmaan, Axmed ibnu Cuthmaan ibnu Xakiim Alawdi Alkuufi. Waxaa la leeyahay waa min sigaari shuyuukh taabici Albukhaari, mashaaikhdii Bukhaari rag uga yarya uga da'yarba ka mid ahaa. Qaala wuxuu yidhi: xadahanaa Shureyx ibnu Maslama. Qaala isna wuxuu yidhi: xadahanaa Ibraahim ibnu Yuusuf. Ninka kabitaankiisa sanadka hore loo keenaa ninkaana. Can abiihi, aabihii buu ka wariyey, can Abi Isxaaq Asabiici weeye oo sanadkii hore ku jiray. Qaala wuxuu yidhi: xadathanii Abu Isxaaq baa dhahayaa Camr bna Maymuun oo taabici weyn ah. Muxuu u sheegay? Ana Cabdallaahi bna Mascuud, oo sanadkii hore Cabdullaahi in lagu ekeeyey, Ibnu Mascuudin ahaa, xadatahu inuu u sheegay. Muxuu u sheegay? Ana annabiya sala allahu calayhi wasalam In nabiga naxariis iyo nabadgeshiina korkiisa ahaadeene kaana uu ahaa yusallii mid ku tukanayo cinda albeyti, Kacbada agteeda. Albeyt magacyada Kacbada ayuu ka mid yahay. Qur-aanka ayaa magaceeda soo arooray oo ku jira albeyt, waad garanaysaan suuratu Quraysh oo kale. Marka Kacbada agteeduu ku tukanay. Wa Abu Jahlin, ninka la yidhaahdo Abu Jahl, gaalkii inkaarta qabay weeye, Camr ibnu Hishaam magaciisu ahaa, iyo wa asxaabun lahu, iyo saaxiibba uu lahaa. Abu Jahl iyo saaxiibbo kuwiisa ahaa, juluusun ay yihiin kuwa fadhiyo Kacbada dhinaceeda ay fadhiyaan hareereeda. Id goor qaala uu yidhi bacduhum qaarkood ayaa libacdin qaarka kale ku yidhi: ayukum kiine yajii'u keenaya bisalaa jazuuri bani fulaan, madheertii geelii reer hebel oo la qalay yaa keenaya, oo fayadacuhu saaraya calaa dahri Muxammadin, Muxamed dhabarkiisa saaraya, idaa sajada markuu sujuudo. Hadalkan nin kale waxaa la leeyahay waa Abujahl laftiisa, gaal dhib badanoo ahaa, waa ninka loo yaqaano fircawnu hadihi alumma. Marka raggan toddobay ahaana la leeyahay, lix magacoodaan arki doonaa. Marka Abujahl way ninka ku yidhi: war yaa keenaya raggiinan madheertii geeli reer fulaan oo la qalay? Jazuur waxaa la leeyahay geela la qalay baa la yidhaahdaa. Yaa keenaya oo fayadacuhu saaraya calaa dahri Muxamed, Muxamed dhabarkiisa saaraya, idaa sajada markuu sujuudo. Fanbacatha waxaa u soo baxay arrintaasi ashqa alqowmi, qolada meesha fadhiya kii ugu ayaanta darnaa, uga nasiibka xumaa ayaa u soo baxay. Fa jaa'a bihi wuu keenay. Fa nadara fiirin mahe wuu sugay, xataa sajada ilaa uu ka sujuuday rasuulka cala annabiyu sala allahu calayhi wasalam. Wuu la sugay ilaa uu ka sujuuday. Markuu sujuuday ayuu wadacahu ka saaray calaa dahrihi, dhabarkiisa saaray, bayna katifayhi, labada garbood dhexdooda, halkan garbadarka loo yaqaano buu ka saaray. Cabdullaahi wuxuu yidhi: wa ana anuguna anduru aan fiirinayo, laa ugayiru shay-an, laa ugayiru aanan bedeli karin shay-an wax oo min afcaalihim ka mid ah, waxaan ay samaynayan aan waxba ka bedeli karin. Low kaana lii manacatun, manacatun nuunka kordhiganna waa la wariyey, isagoo reebanna waa la wariyey, waa laba macnoon kala fogeyn. Wuxuu yidhi: low kaana lii hadday ii sugnaan lahayd mancatun, garab haddaan haysan lahaa, garab i difaaco haddaan haysan lahaa, hee jawaabtii waa xadfan tahay, la taraxtuhu can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku waan ka tuuri lahaa. Haddii manacatun la yidhaahdo oo nuunka la kordhigaayo awoodtiisa ewe, haddii aan awood lahaan lahaa weeye. Haddii nuunta la reebo mancatun la yidhaahdana garab way uu ku tiirsanaan lahaa difaaca. Waayo Cabdullaahi ibni Mascuud ee Quraysh, nin reer Qurayshi ma ahayn, niman reer Huday la yidhaahdo u dhashay, Qurayshkan sheegaduu ku ahaa, jaahiliye iyo sheegadna siday isku yihiin waa taqaanaa. Nacam, bal riwaayadaha xadiidka qaarkood wuxuu ku sheegay inuu laftiisaba u baqayey. Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi: fajacaluu waxay geleen yadxakuuna inay qoslaan, oo wayuxiilu bacduhum calaa bacdin, qaarba qaarka kale Uu u saariyo arrintaas xiilku wareejin. Waxay galeen inay qoslaanoo qaarkoodba qaarka kale arrintaas u saaraanoo macnaha ku eedeeyaanoo adiga way, adiga way, adiga way, isaga way, adiga way ay is yidhaahdaan. Marka farxad iyo qosol ay kala daateen. Yamiiluuna riwaayad kale wayamiilu bacduhum calaa bacdin. Markaas waxaa weeye qosol ayay iskuga lexleexdeen oo midmabka kale ku leexday. Yuxiilu waay taas axaala oo rubaaci ah. Waxaa jira qiraa'o kaloo dhehayso yaxiilu. Yaxiilu haddii la yidhaha ficilka waa xaala yaxiilu oo thulaathi ah. Markaas waxaa weeye waa boodboodeen oo midba midka kale ku booday, wathaba yathibu. Yuxiiluna waxay ka timid rubaaci oo axaala ah. Axaala macnaheeda midba midka kale ayuu arrintii ku xawilay weeye oo u saariyo dhahay adigaa sameey kan, adigaa sameey, adigaa sameey dhahay. Ciyaar wey waxaas, farxad qosol ah, wiirsi ah. Nacam. Warasuulu llahi sala allahu calayhi wasalamna saajidan uu yahay. Inta iyaga waxaa samaynayaan oo yuxiilu bacduhum calaa bacdin, qaarkood qaarka kale u saarinayaan oy isku xawilayaan, ama yaxiilu qaarkood qaarka kale ku bodboodayaan, ama yamiilu qaarkood qaarka kale ku kor seexanayaan oo isku leexleexanayaan, rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalamna saajidun weeye, laa yarfacu ra'sahu, madaxiisu ma ka soo toosinay, sujuudda kama soo toosayo, xataa jaa'athu Faatimatu, ilay Faatima ka timid oo gabadhiisii ah, Faatima binti Rasuulillaah. Nacam, riwaayadda Muslim si ay caddaynayso, wahiya jaariyatun, markaas gabarh yar bay ahayd. Faatima ayaa timid, fataraxat, way ka tuurtay, can dahrihi, rasuulka dhabarkiisa ayaa ka tuurtay calayhi salaatu wassalaam. Weliba riwaayadaha Muslim waxay caddaynayaan inay cay ka badisay oo ay shib u yidhaahdaan ay aamusanayn u jawaabin. Nacam, way ka tuurtay. Farafaca ra'sahu, rasuulka calayhi salaatu wassalaam madaxiisu soo qaaday. Uma qaala, kadibna wuxuu yidhi. Cadfiga humma laisku cadfayo labada jumla waxaa laga fahmayaa inay kala durugsanaayeen. Way humma luqadu tartiib iyo taraakhi bay faa'iidaysaa. Tartiib oo wixii isku hal khad ay marayaan, taraakhi oo haddana kala dambayn, kala fogaana. Taa macnaheeda waxa weeye rasuulka marka uu hadalkan soo socdo uu leeyahay oo habaarayo in salaada dhexdeeda ma ahin, waa markuu salaada ka baxay. Uma kadibna qaala, wuxuu yidhi markuu salaada ka baxay: Allaahumma calayka biqurayshin. Wuxuu yidhi: Allaahumma, Rabbiyow, calayka, waxaan kuga ogahay way, biquraysh. Calayka macnaheeda qabo way, Quraysh baabi'i, halaag. Halaatha maraatin, saddex jeeroo sidaa yidhi. Culammada waxay leeyihiin markuu leeyahay Quraysh, Quraysh oo dhan uma jeedee, lafdigan Quraysh ah waxay leeyihiin waa caamun uriida bihi lkhusuus, waa lafdi caam Quraysh oo dhan ku ah, laakiin danta laga leeyahay waxaa weeye qoladan meesha fadhido, raggan toddobada ah. Nacam, ama ma ahee Quraysh kuweeda gaalada ah, kufaaru Quraysh ayaa markaas loo jeedaa, ama raggan ayaa loo jeedaa xadgudubka wado. Saddex jeer ayuu sidaa yidhi. Fashaqa, waxaa dhibay, calayhim iyagu, id dacaahu calayhim, markuu habaaray, habaarkii ayaa dhibay, way baqeen. Riwaayadda Muslim waxaa weeye fakhaafuu, way baqeen. Qaala, wuxuu yidhi Cabdullaahi: wa kaanuu, waxay ahaayeen, yurawna iyo yarawna labadaba waa lagu wariyey. Yarawna haddii la'da la kordhigo waxay u arkayeen way oo ra'yi ah, waxay rumaysnaayeen way.
Haddii yurawna la yidhaahdona waxay u malaynayeen waa malo, yadunnuuna waxay moodayeen ana addacwata habaarku fii dalika albaladi magaaladaas dhexdeeda laysku habaaraa, magaalada waa taqaanaa waa Makee, mustajaabatun inay aqbal tahay, habaarka meeshaas laysku habaaro inuu aqbal yahay oo Allah aqbalaya ay u arkayeen ama u malaynayeeno, way cabsadeen oo way aamuseen. Humma haddana samaa wuu magacaabay oo awal Quraysh oo dhan ayuu duuduub isuga qabtay, intase wuxuu magacaabayaa faahfaahinay shakhsiyaadka hawshaas ku jiro habaarka loola dan leeyahay. Wuxuu yidhi: Allaahumma Allahayow, calayka biabii Jahlin. Abu Jahlin naanays weeye oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam u bixiyey. Ayaga waxay u yaqaaneen Abulxakam, aabbihii garashada. Waan soo marnay soomaha aabbihii garashada Soomaaliya haddii aan nahay, waan maqlay anugu, an radionaan ka maqli jiray, weligay dhulkaa ma tegin. Marka rasuulka muxuu uga bedelay? Macan aabbihii jaahilnimadu uga bedelay Abu Jahlin. Magaciisa waxaa la dhihi jiray Camr ibnu Hishaam. Wa calayka, wuxuu yidhi, Rabbiyow qabo ninka la yidhaahdo Cutba ibnu Rabiica wa Shayba ibnu Rabiica waalwaliid ibnu Cutba wa Umayata bna Khalaf wa Cuqbata ibna Abi Mucaytin wacadda asaabica falam yaxfadhu. Wuxuu tiriyey ka toddobaad ama kii toddobaad, falam yaxfadhu oo ya ah. Riwaayadahan qaarna waxaa weeye falam naxfadhu, ma xifdin. Nacam, haddii ya la akhriyo ninka la leeyahay ma xifdinoo waa halmaamay, kan sagaalaad waa kee? Laba nin ninkooduu noqonayaa, ama wuxuu noqonayaa Camr ibnu Maymuun oo ninka Abu Hurayra Cabdullaahi bin Mascuud ka wariyey ah, ama wuxuu noqonayaa ninka isaga ka wariyey oo Abu Isxaaq Asabiici ah. Toddobadii oo rasuulka habaaray Abu Hurayre wuu sheegay, ee Camr ibnu Maymuuna midkood halmaamay, ama ma ahine waxaa halmaamay xirowgiisa oo Abu Isxaaq Asabiici ah. Haddii ya la akhriyo, haddii nuun la akhriyo falam naxfadhu way ma aanan xifdinin. Ninka dhahayo waayo ma aanan xifdinin annagu, labadii nimood midkood unbuu noqonayaa. Rasuulka toddobaduu habaaray, isagoon kow laba saddex dhihin, hebel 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 buu habaaray. Cabdullaahi ibni Mascuudna waaba la joogay, toddobadii wuu yaqaanay. Raggii isaga ka wariyey oo Camr kow ka yahay ama ninka Camrka sii wariyo Abu Isxaaq ah, labadaas midkood weeye kan dhahayo falam naxfadhu, maanan xifdinin annaga. Nacam, ha ahaatee riwaayadda Muslim ayaa caddaysay ninka toddobaad waxaa la dhihi jiray Camaaratu ibn Alwaliid oo asna si xun u dhintay. Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi: fawalladii nafsii biyadihi. Nacam, waxaan ku dhaartay Allaha naftayda gacantiisa ku jirtee, laqad ra'aytu, dhab waxaan u arkay, aladiina kuwii cadda uu tiriyey rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, kuwii rasuulka uu tiriyey oo sarcaa fi lqaliibi, oo daadsan buu yidhi goofka dhexdiisa. Cabdullaahi oo goofka waa kee? Qaliibi Badrin, goofkii Badr.
Ile gaaladii Beder lagu laayay ceel goof ahoo meesha ayaa lagu daadiyey. Nacam, si qurunkooda iyo baktigooda muslimiinta uga badbaadaan, dhurwaagga iyo dugaagta intay cuntaan aynan uga manin, ayaa ceelkaas goofkan lagu daadshay. Wuxuu yidhi toddobadii dadkii uu rasuulka meesha ku tiriyey, toddoba isaga toos uma dhihin. Wuxuu yidhi intii uu rasuulka meesha ku tiriyeyba waxaan ku arkay ayagoo sarca. Sarca waxaa la yidhaha qofka qatiilka markii la dilo baktigii yaallo, gaylan weeye, fil qaliibi goofka ku dhex gaylan. Goofkana waa kii Beder. Raggaani lix ba horta Bederaa lagu dilay. Ninka kalese waa ka dambeeyey, ninkan magaciis meesha lagu halmaamay, Cimaara ibn Alwaliid, gadaaluu ka dhintay, si xunuun u dhintay. Nacam, lixda kale Abujahl meeshaa lagu dilay, Cutba iyo walaalkii Shayba iyo wiilka ina Cutba ahoo Waliid la yidhaahdo, wax ugu horreeyey oo goobta Badar lagu dilay ahayn. Kow, raggii mubaarasada u soo baxay oo wax ismaleeyey oo rasuulkana saddex ninoo sidaasoo kale qaraabay uu u soo bixiyey ayay ahaayeen. Goobtaba wax ugu horreeyey lagu dilay saddexdan ay ahaayeen. Nacam, Abujahl waa kii meesha madaxa looga gooyey oo abnaa Cafraa, labadii wiilood yaryarka ahaa ee dhudhuubna caatada ahaa oo reer Ansaar ay meesha ku gableen. Umaya ibnu Khalaf isna meeshaa lagu dilay, laakiin ragga goofka lagu riday kuma jirin. Mar horeba niman dhallinyaro ahoo reer waxaa arkay, mar hore waxaa uu iisu dhiibay markii uu isha qoonsaday oy arrinta xumaatay inuusan baxsanayn u ogaaday, buu iisu dhiibay Cabdiraxmaan ibnu Cawf oy berigii hore gaalo la ahay saaxiib ahaan jireen, si macbuus ahaan looga qabto oo uu badbaadiyo, isaga iyo wiil uu dhalay oo Cali la yidhaahdo. Marka Cabdiraxmaan oo labadii isku wado oo iyagan intaa nafka doonayaan buu Bilaal arkay. Bilaal ninkii soo cadaabi jiray weeye ninkani Umaya ibnu Khalaf, qorraxdii makay dhagxaanta xabadka ka saari jiray wey. Markaasuu yidhi: "Haye ba'ay, ninkaasoo ma ahin Umaya, anugu maba badbaadin," buu yidhi. "Intuu Umaya nool yahay anugu ma badbaadin." Aflis la yaqaana ahayd. Dhallinyarada reer Ansaar una hal mar kusoo gadooday. Cabdiraxmaan waa la eryey, waa la cararay. Haddii uu la cararay, waa la eryooday. Wiilkii ayaa horta iska tuuray si adigu u badbaadiyo. Wiilkii ay ka takhalluseen. Intaa kuma ekaan, haddana way usoo daba kaceen, adoogay uga daba yimaadeen. Marka Umaya wuxuu ahaa nin calool weyn oo buuran. Haddii uu la baxsan waayo, wuxuu yidhi: "Wareedheh, dhulka isku rid, baas qabe." Dhulkii isku riday, Cabdiraxmaan dusha uga seexday si wal ugu badbaadiyey. Seefyahay hoosta uga geliyeen, marka ti isaga ka wareejiyeen, ciidda u mariyeen, markaasay caloosha uga dooxeen. Marka Umaya waxaa jiray nin walaalkiisa ahoo la yidhahdo Ubayi oo ba aha, Ubayi ibnu Khalaf. Ubayi ibnu Khalaf inta laguma dilina, Uxudaa lagu dili doono. Kan waa Umaya. Ubaya waa ninka la yidhaahdo ninka keliya oo gacan rasuul intaasoo rasuulka jihaad uu hormuud u ahaa oo dagaal galay, wax gacantiisa ku dhintay Umaya waxaa ka jira Ubaya ibnu Khalaf, kaas Uxuduu ku dhintay. Kan wey marka Umaya wey midkan miimka ah meesha lagu dilay, laakiin goofka laguma ridin, waaba jeexjeexaan gobigiisa oo dhan waa kala gureen. Ninka uga dambeeya Cuqba ibnu Abi Mucayta, raggii la qabtay buu ku jiray. Meesha laguma dilin, goofkana laguma ridin. Weli cabbaar markii la socday ayaa isaga iyo nin kale sabran loo dilay. Sabri waxaa weeye macbuuska oo la dilo markii la qabto ka bacdi la dilo. Waa ninkan gaalnimo iyo dagaalkan kaliya looma dilinee dembi hore u galay. Waa ninkii rasuulka maalinkii dhabarka ka saaray ma dheerta. Markii la qalay Madheertiisa oo dhiiggii iyo uuskii iyo wixii oo dhan uu kusoo dhex jiiday buu rasuulka dhabarka ka saaray. Kan way ninka maalinkaas marka meeshaa lagu dilay. Markii la qabtay kadib oo qafaal noqday kadabdi ayaa la dilay. Isaga iyo nin kale labay ahaayeen wax sabri loo diray. Marka uu leeyahay waxaan arkay kuwii oo rasuulka tiriyey oo ku daadsan goofka Beder, labadaa ninba kuma jiraan, saddex ninaa ka maqan oon ku jirin. Nin waa kan gadaalba ka dhiman doono, sanadkii afaraad wax dhiman doono, si xun u dhiman doono, magaciisana inta ay halmaameen oo Camaara ibnulwaliid la yidhaahdo. Umayana waa kan sabigiisaba ay kala gureenba. Cuqba ibn Abi Mucaydna Bederba laguma dhex dilina, markii goobtii dagaalka laga tegay oo cabaar la socday ayaa isaga iyo nin kale la dilay oo dembi dheeraad ahoo dembi dagaaleed ka dheer, dembi bani aadanimada ka baxsan ay ku dhaqaaqeen ayaa loo dilay. Sabran labada ayaa loo dilay. Nacam. Idan Bukhaari xadiidkani muxuu u soo daliishaday? Cunwaanka xadiidka wuxuu ahaa idaa ulqiya calaa dahri lmusalli, qof tukanaya haddii dhabarka laga saaro qadarun aw jiifatun ama bakti, ilaa xubnaha baktiga ay la xukun yihiin. Nacam, madheertani madheer keligeed ma ahene, neef la qashay, qalmadana qalbo gaalo ah, dhiiggii wadato, uus wadato. Nacam, idan najisay wadatay madheertaas, wax iyo waxay iswadatay oo najis ah, haddana weliba qurun ah ayaa rasuulka dhabarka laga saaray. Haddii laga saaray salaadiisii ma burin, waa iska sii watay, sujuuddiisuu watay ilaa Faatimaba inuusan ka warhaynin ay u dhowdahay ilaa Faatima ay ka timaado. Sida awgeeda qaar waxay culammada ku qaydeen idaa lam yaclam bidaalika, waa goormaa marka ay salaadiisa aan ku buraynin najaasan la saaray? Waa hadduusan ogeyn ayay leeyihiin. Hadduuse og yahay oo iska tuuri karo oo markiiba iska tuuro, dhibaato ma laha. Hadduu iska tuuri waayose uu isku daayo isagoo og uuna iska tuuri karo, markaas way ku buraysaa bay leeyihiin. Idan xadiidka marka wuxuu usoo daliishaday madheertaas iyo qurunkaa rasuulka dhabarka laga saaray oo salaad ku jiray, salaadiisii maynan burine, wuu sii watay. Idan sidaa awgeed waxay leeyihiin wixii salaada marka hore salaada guntankeeda reebi lahaa, wixii haddii salaada marka hore bilowgeedii inay bixirantuba aan diidi lahaa oo ynan xirmi lahayn, gudaheeda haddii lagu sameeyo kuma burayso. Waa sidee? Marada hadday nijaas leedahay salaad in lagu xirtahay ma bannaano, laakiin hadduusan ogeyn oo qofkii oo ku arko salaadii dhexdeeda ku buri mayso. Najaastani qofka haddii dusha laga saaro sida madheertani wixii la mid ah oo salaada markii hore u gelaya korka laga saaro, salaadaas maba xirmeenba. Laakiin isagoo xirtay oo salaaddii ku jira haddii dusha laga saaro, waxay leeyihiin kuma burayso. Wixii reebi lahaa xiranshadeeda hora gudaheeda hadday ku dhacaan ma reebayaana leeyahay hadduusan ogeyn musalliga. Nacam, wuxuu daliishanayo waa halkaa Bukhaari xadiidkan dheer uu keenay, baabulbusaaq. Bilowdo wallahu alhaadi ila sawaa'i sabiil.